Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaa rabaa inaan sameeyo naan iyo chicken butter, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Inta waxaa ku shubanayaa burkii aan ka hagaajisan lahayn naanka, waa 2 galaas iyo bar, insha Allah. Iyo bar sokor, laba qaado iyo wax yar, yacni baashan yarta isticmaalaya, qaado camal ay u qalmataa. Haddana waxaan ku darsanayaa cusbo. Furkii hadda idin tusaaya la isticmaalay haafkiisa wax yar leeahayd. Haddana waxaan ku darayaa waa bur, sokor, cusbo iyo baking powder. Baking powder waayo waxaa idin tusay. Saliid 2 qaadi bar camal, biyo qandac waayo biyaha. Anyways, hadaa rabtid caano inaad ku qasatid way kaaga sii fiican tahay. Caano hadaa rabin oo haysanin, biyo caadi ku qas, insha Allah. Soft kugu soo baxaa, insha Allah. Biyo caadi oo qandac ah. Si fiican isku dhex gelinaynaa, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasa, saasaa u qasay, geesaa iska dhigayaa. Asxaabey, intan waxaa ii taasho chicken buttergi maraqeeni waxaa ka sameysan lahayn, insha Allah. Inta waxaa ujeedin dooro waaye, digaag, yaanyo iyo qudaar kale, insha Allah. Step by step ayaan idin tusayaa. Waa digaag, yaanyo 4 xabo, sanjabiil iyo toona soo jarjaray, basal soo jarjaray, paprika, barbarooniga shiidan, xawaash kan bariiska lagu darsado, turmeric waa kan huruuda, toon, garlic iyo garam masala oo yar, insha Allah, iyo cusbo. Asxaabteyda, intaasaa ku dardarsanaynaa. Ka faa'iidaysi wacan, walaalahey. Dooradaa ku bilaabanaynaa, asxaabteyda. First dooradaa jarjaranaynaa. Doorada waa jarjaraysaa, asxaabey. Hadda tan kale haysato oo lugulugahana waa caadi, isla meeshii le waaye. Maraq fiican kugu soo baxaa. Isku day inaad samaysatid. Waa recipes aad u wanaagsan oo aad u caafimaad badan. Anyways, maraqa specially aad u macaan yahay, waana ka heli doontaan, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta. Saana usoo jarjaray, waana soo dhaqay, si fiicana usoo dhaqay. Waxaa ku shubay barbarooniga shiidnaa qaado nuskeeda. Haddana waxaa ku shubayaa geedka furanoyaa xawaashkii. Haddana waxaa ku daray huruudii, toonta shiidneed, garam masala. Waa xawaashi isku jurjuro leh. Si fiican isku dhex gelinaysaa intaan. Cusbo intaan si fiican isku dhexgeli, akhyaarta sharafta leh. Marka waa dabooleysaa wax yarko adi 5 minute camal, say jirka oo galaan xawaashyadan. Markaas saliidaa ku shiileynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Si fiicana kuda isku dhex gelinaysaa. Waa kaasaa, waa isdhexgeliyey, akhyaarteyda. Dabka saliid yaraa saaranaynaa aan ku shiilno. Waa taasaa, saliidaan ku shubay. Saliidaas waa ku shiilanaa.
Wayna kulaatay, asxaabteyda qaaliga ah. Chickenkii aan ku ridayaa, hal mar ku wada shubayaa. Waxaa la rabaa inay si fiican u shiilmato chickenkan. Kowda hore inaa shiishid, kadib ilaa ay ka guduudato waxyarka waa sugeynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waaya sugeynaya markay si fiican u guduudato aan ka dejinaynaa. Waa kaasaa, almost 35 minute ka badan ay saaran tahay, asxaabteyda. Waana yar sugeynaa. Fargeetada zaa-id ma ugu riixooyo digsiga, kor le ka tataabanayaa. Marka asxaabteyda, stepkan haddaa aa raacdeen, insha Allah cunto wanaagsan, maraq wanaagsan in kugu soo baxayaa, insha Allah. Ka faa'iidaysta, asxaabta sharafta leh. Hana daboolin, haddaa dabooshid biyuu dhalayaa. Sida adi odka camalaa la rabaa, lama daboolo. Waa ujeediin hadda saliidiyaa shiilmayso, biyo ma ahan. Waxaa ujeediin waanu karay, waa ka bibixinayaa. Baaquliyaa tiish saarane, tiishka afka lagu tirtirto waa kor saareysaa si saliidda uga baxdo. Gadaalna maraqaa ka dhigi doonaa, insha Allah. Kulli saasaa ku dhameynaa, insha Allah. Asxaabey, waa kasaa. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa kan hadda saan isagoo ah aad shawarma kusoo bisan kartaa, insha Allah. Sidiisana waa ku cuni kartaa rooti inta soo qaadata, insha Allah. Asxaabteyda, ana hadda rooti kuma cunayo, shawarmana kama suubinayna, insha Allah. Wax kalaa ka suubisanaynaa, ka faa'iidaysta. Digsigaan soo ceshtay, qudaarta kala duwan waa sanjabiil iyo toon aan si yaryar usoo jaray. Sanjabiil iyo toon waa, asxaabe. Basashii, yaanyadii. Meeshaan saliid badan in lagu shubo ma rabo, qaado nuskeeda in lagu sameeyo aa la rabaa. Yaanyadii aa ku darayaa. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rabaa yaanyada inay ii shiilmato. Shiil saas lagama rabo, laakiin inay xoogaho ay dhacaan yeelato. Markaas mashiinta aan ku shubaya, waa shiidaya, waa isku shiidaya qudaartan dhan. Saliid yar aa ku shubaya, tif ah. Waa kaas, waa idin tusay. Wax yar waa qaada nuskeeda camal waa adi aa ku shubay. Saliid kuma shubin, biyo waaye, inay huurtaa la rabaa. Waa usoo laabtay, asxaabteyda, waa kaasaa. Haddana waxaa suubinayaa, dabkaa iska daminayaa, mashiinta juuskaa ku shubeynaa, waa shiidaneynaa. Saasaa usoo shiiday, akhyaare. Saliidaa ku shubaneynaa digsiga, saliiddii aa chickenka ku karinay. Waa kaasaa oo ii kululaatay. Xawaasho kala duwanaa ku shubayaa, asxaabteyda qaaliga ah, si ay maraqa caraf gadaalna iiga noqdo hadhow. Waxaa ku shubayaa huruud waaye, paprika kuwii hadaaytay chickenka ku hagaajinay, kana maraqa inuu si fiican caraf u noqdaa la rabaa. So waa xawaash yar, cusbo, waa ujeediin. Si fiican isku dhex gelinaysaa intaan. Kabacdina waxaa ku dareynaa Qudaartii yaanyada ahayd iyo wixii basashi iyo aan soo shiidnay aan ku shubayaa kulli insha Allah. Hadhow wuxuu kugu soo baxayaa maraq maasha Allah ah oo smooth ah oo wax kama muuqanin, maasha Allah, oo aad u macaan. Asxaabey, recipeskan try gareeya, waa yaabi doontiin si uu macyahay. Waa ujeediin, saasaa u walaaqnay. Waa kana, way huurooyan, iska karooyaan. Weli chickenka kuma darin. Maraq yar oo culus waaye. Chickenkii aan kusoo darsanaynaa. Kulli waa ku wada daraysaa. Waa kaasaan kusoo wada daray. Haddana waa walaaqaynaa. Waana dabooleysaa. Waa usoo laabtay, dabkana aad u gaabnaa, dab yar uu ku karaayay. Waa usoo laabtay khiyaarta sharafta leh. Meeshan waxaa waaye caano yar waaye. Caanahaasna waxaan ka suubistay caanaha caadiga la cabo ma ahan, waa caanaha loogu talgalay, coconut milk waaye, caanaha qumbaha budo waaye. Waxaa waaye laba qaadaan ku shubay baaquliga, qaado nuskeeda biyaan ku shubay, saasay kusoo baxeen. Waxaa ku darsanaynaa maraqa, waa loogu talgalay asxaabteyda qaaliga ah. Si fiicana ugu walaaqaysaa. Dabka waa gaabinaysaa, waa dabooleysaa. Adi 5 daqiiqo camal markii si fiican isku dhex galaan waa diyaar. Kabsar caleen yara korka uga shubaneynaa, diyaar waaye. Waa kana kabsar caleenta waa kusoo shubay asxaabteyda. Maraqi wuu ii karay. Haddana waxaa idin tusayaa naankii. By the way, naan wuu ku jiraa channelka, maasha Allah, mar hore idiin soo geliyey asagoo ka duwan recipeska isku dardarka aan maanta ku sameeyey kan oo aada u qurxan. Ka faa'iidaysta. Kaas saliid kuma karinin kan, laakiin wax yar saliida ku karinayaa. Soona dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Hadduu videoyaasheeda aa ka heshin, please subscribe ii saara, like dhaha. Soona dhawaada walaalahayga, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyana hoos igu soo qora. I'm ready always, insha Allah waa idin soo gelinayaa. Dabka biraa ii saaran, waa saaraneynaa. Kii labaadaa soo saaray, saliid yara korka uga shubayaa.
Saliid kale korka uga shubay. Kulli saasaa kusoo wada dhamaystiraya, asxaabteyda qaaliga ah. Markaas soo dhameeya isku soo laaban doonaa biidnillaah. Marka naan hadaa rabtin si fiican inaa u baratidna, channelka raadi, waa heleysaa insha Allah. Asxaabteyda, waa soo dhameynaya, isku soo laabaneynaa. Cashadii saasay kusoo baxday, asxaabteyda qaaliga ah. I hope waa ka faa'iideen recipeska maanta. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddaa ka heshin, subscribe, like, share and comment insha Allah. Asxaabey, please booqda channelkayga kale, Health and Beauty TV. Waxyaalo badan oo caafimaad ku saabsana soo geliya, wax jirkaada qurxinayo, wax kasta rabtid oo jirkaada qurxinayo inaan soo geliyo. Channel kale booqo, subscribe saar, hoosna igu soo qor, waan kuusoo gelinaya. Asxaabey, waatana cashadii saasay kusoo baxday. I hope waad ka faa'iidi doontiin cashadan. Easy waaye, way fududahay. Familka uga faa'iideeya, qaraabadiina, walaalihiin insha Allah. Asxaabay, kulanti kaloo xiisa leh. Bye.